أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله. قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين. ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 52aad oo suuratu Aala Cimraan ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 89aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii saddexaad oo Qur-aanka ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramayay casharkeenni aayadihuu dambeeyey qisadii Nebiyullaahi Ciise oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu diray reer Banu Israa'iil, waxyaabihii markaasi mucjisooyinka ahi oo khawaariqda ahay oo Ilaahay uu siiyey Nebiyullaahi Ciise ayaanu soo marnay. Marka hadalladii Nabi Ciise markii loo diray reer Banu Israa'iil oo ku dhahay ayaanu maaragtay kusoo dhex jirnay, oo waan idiin imid ayuu dhahay anoo u rumaynayo waxa iga horeeyo Towreed iyo Towreeda, iyo inaan idiin xalaaleeyo wixii maaragtay laydinka xarimay, oo markaasi waxa weeye laydinkaga xarimo Towreed inaan idiin xalaaleeyo. Waan idiinla imidow dhahay aayad oo xagga Rabbigiinna ka ahaatay. Ilaahay ka cabsada, anigana adeeca. Alla aniga rabbigaygi weeye, idinkana rabbigiina weeye, Allahaas caabuda. Arrinkaas aan idin amraayana dariiq mustaqiima weeye. Marka waxaanu soo marnay markii hadalkaas yidhi inay beeniyeen oo aysan rumaynin, markaas weliba markaasi ay go'aan ay ku gaareen inay dilaan Nebiyullaahi Ciise. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falamaa goortii axasa uu kasay Ciisa, Nabi Ciise, minhum ayaga xaggooda alkufra gaalnimadii uu ka kasay, dilkiisana ay damacsan yihiin, qaala wuxuu yidhi: mankeebaa ansaarii ii gargaaraya ilallaahi daahiban xaalaan kii u tegaaya ilallaahi ilay xaggiisa, si aan Ilaahay diinkiisa ugu gargaaro. Sidaas ayuu dhahay. Qaala alxawaariyuuna, kuwii maryaha caddaynaya ama kuwii cadcadday waxay yidhaahdeen: naxnu annagu ansaarullaahi, Ilaahay diinkiisa kuwa u gargaaraya ayaanahay. Aamanaa waana rumaynay billaahi, Alle ayaanu rumaynay. Washhad ka markhaati ka Ciisow biannaa annagu muslimuuna kuwa hoggaansamay inaan nahay. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayna ii yidhaahdeen, aamanaa waanu rumaynay bimaa kii ansalta aad dejisay oo kitaabkaas Towreed ah, watabacna rasuula, rasuulka Ciise ahayna waanu raacnay. Faktubnaa ilaahow na qor maca shaahidiina, kuwa markhaatiyaashaa micgooda nagu qor oo waxdaaniyada kaaga markhaati kacaaya, rasuulkaagana runta uga markhaati kacaaya. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: falamaa goortii axasa uu kasay, bimacnaa calima weeye, Ciisaa Nabi Ciise minhum ayaga xaggooda alkufra gaalnimadii uu ka kasay. Markii gaalnimadii uu ka kasay, isla markaasina ay doonayaan inay dilaan ay rabaan. Marka macnuhu waxaa weeye cinaad ayuu ku arkay ou ka haleelay. Markii aayadihii bayinaadka ahay uu tusiyey kabacdi waxba kuma aysan dhiifin. Ilaan cidaan markaasi waxa weeye Wanaag aan u soconin wax kasta oo loo sheega waxba kuma dheefto. Waatow dhah Ilaahay, wamaa tuqni alaayaatu wannuduuru can qowmin laa yu'minuun. Aayado iyo markaasi digitaan la digo waxba ka tari maayo Ilaahay dadaan rumaynayn, waxba kuma taraayaan wax kasta oo loo sheego. Waxa wax haddii loo sheego wax ku qaadanaya wax Ilaahay khayr la doonaayo waaye. Wixii Ilaahay khayrka ka qaado wax markaasi wax kastoo wax loo sheego waxba ku qaadan maayaan. Markaasuu dha Ilaahay, falamaa goortii axasa uu kasay Ciisaa nabi Ciise minhum nimankaas reer binu Israa'iila xaggooda alkufra gaalnimada uu ka kasay. Waxaa meesha ku jirta wa araaduu qadlow dilkiisana ay dooneen oo inay dilaan rabaan. Qaala wuxuu yidhi, mankeebaa ansaarii ii gargaaraaya? Man yansurunii weeye, saasay ka dhigan tahay. Ilallaahi daahiban u soo qadiro xaalaanay kii u tegaaya oo u socda ilallaahi Ilaahay xaggiisa liansura diinahu diinkiisa inaan u gargaaro. Waan u socdaa inaan Ilaahay diinkiisa u gargaaro, yaa garab ugu siinaaya? Markaas dadkii asaga rumeeyey oo ugu horreeyey oo khulasada u ahay oo la dhihi jiray xawaariyiinta, dadkaas ayuu la hadlayaa. Qaala alxawaariyuuna, xawaariyiintii waxay yidhaahdeen, xawaariyiintan waxaa ahaayeen niman cadcadaa layidhi. Macnaha waxaa laga soo qaatay xawaariyiinta, waxaa laga soo qaatay horta waxay acwaanu diinihiyay ahaayeen, waa asfiyaau Ciisa weeye, dadkii rumeeyey ugu horreeyeen. 12ay gaarayeen, waa ka badnaayeen, waa ka yaraa, intaba waa la sheegaa. Xawaariyiinta marka xuur ayaa laga soo qaata oo albayaad alkhaalis ah weeye, caddaanta oo khaaliska aan waxba ku darsanay ah. Ama xawaariyiin waxay ku ahayn qasaariin bay ahaayeen, dharkooda rag meyrtay ahayen, dharkooday dhaqa jireen, dharka ayay caddaysan jireen, taasna waa la yidhaahdaa. Marka xawaariyiinna waxa loo dhahayoo kaleentooday culimmadu yidhaahdeen nabiga ayay macnaha u gargaareen, macnaha xawaru nebiya bimacnaa nasaruuhu weeye. Qaar waxay yidhahdeen maya sayaadiinay ahaayeen, malaayay ugaarsan jireen. Qaar waxay yidhahdeen sabaaqiinay ahaayeen oo herkay megday jireen. Qaar waxay yidhahdeen waxay ahaayeen muluugay ahaayeen. Laakiin waxaa weye sida hore ayaa ugu raajaxsan. 12ay ahaayeen. Nin markaas laba nima u waaweyneeday oo madax u ahaaday, nin waxaa la dhihi jiray Shamcuun, nina Yacquubaa la dhihi jiray. Ee raggaas ayuu hadda marka la hadlayaa, maadaaman ayagu ay rumeeyeen diinta Ilaahay inay ayagu u garbeeyaan oy naasirin u noqdaan ayuu markaasuu ka dalbayaa. Nimankaana sida hadda la sheegay Ilaaha ku cilmi leh oo soo aroorta asarta, Nabi Ciise ayaa soo maray baa layidhi ayagoo malay ugaarsanaya. Markaasuu wuxuu ku dhahay idhabuu binaa linasdaada alkhalqow dhahay, nakeenow dhahay, meeshaad malayga ka ugaarsanaysiin khalqigan Ilaahay ayaan ugaarsanaynaahoo ummaddan Ilaahay ayaan diinta baraynaa. Marka ayagu markuu yidhi khalqigan ugaarsanaynaa way la yaabeen oo hadda waxaa weeye niman oo shabaage iyo wataatiinoo baddaas ku tuurtoo malay kala soo baxaayee, hadda dadka miya saas ay ka suurtagelaysaa oo loo ugaarsan karaa? Markaasuu dhahay war arrintu saas maahane, cibaadada Ilaahay ayaan tusinaynaa inay alla caabudaan. Markaasuu yidhi war adigu yaa tee yidhaahdeen. Markaasuu dhahay ruuxullah yaan ah. Marka maxaa kuu calaamo ah ayay yidhaahdeen oo aanu kuu garanaynaa. Waxaana jiri jirtaa layidhi maalintaanoo dhan ayay markaasay shabaagda badda ku tuura jireen, wax malaayahoo soo bixi jirna lama arko, markaasay ku qadi jireen. Marka wuxuu yidhi sow malaay ma ugaarsatiin, badda shabaagta ku tuurta ayuu dhahay, ninkastaa ku tuuro. Waa sidii baa la sameeyey. Markaasaa waxaa u soo baxay malay oo laba markab buuxiyaa u soo baxay. Markaasay rumeeyeen, markaasay la soco jireen. Marka hadda intaasaan kusoo koobaynaa, qisadoodu waa dheer tahay. Mankeebaa ansaari ii gargaaraya ayuu dhahay, daahiban ilallaah, Ilaahay xaggiisa anoo u tegaaya, liansura diinahu weeye, Ilaahay diinkiisa anoo u gargaaro. Meel hadda jahaahoo Ilaahay loo aadayo alla ma lehe.
Qaala alxawaariyuuna, xawaariyiintii waxay yidhaahdeen, naxnu annagu ansaarullaah, Ilaahay diinkiisa kuwa u gargaara ayaana, annagaa Ilaahay diinkiisa u gargaarayna oo garab kugu siinayna. Aamanaa waana rumaynay yidhaahdeen, billaahi alle ayaanu rumaynay. Washhad ka markhaati ka Ciisow biannaa annagu muslimuuna kuwa hoggaansama inaan nahayne, adiguna ka markhaati kac. Hadalkooda ayagoo sii watay waxay yidhaahdeen, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, aamanaa waanu rumaynay bimaa kii ansalta aad dejisay oo kitaabkaas towreeda waanu rumaynay. Waxaa la iska dhihi karaa bimaa ansalta wixii kutubahayo dhammu Ilaahay uu soo dejiyey. Watabacna rasuula, rasuulkiina waan raacnay oo Ciisaa waanu raacnay. Faktubnaa na qoray yidhaahdeen allow maca shaahidiina, kuwa markhaatiyaasha micgooda Ilaahu nagu qoro, adiga waxdaaniyada kaaga markhaati kacay, rasuulkaaga Ciisaane runta uga markhaati kacay. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wamakaruu way hagarsadeen. Waxaa loo iltifaadayaa kufaartii reer Banu Israa'iil ayaa makri ku sameeyey Nebiyullaahi Ciisa. Maxaa yeele waxay u wakiisheen nin soo dila Ciise, soo dila oo weliba si qarsoodiya ku dila oo markaa si qiilo ah. Makriga waxaa la yidhahdaa alkhadiica la yidhahda, dhagartaa la yidhaah, iyo qofku waxyaabaha uu qarinaayo wax khilaafsan inuu muujiyo. Alla markaas wuxuu dhahay, wamakaruu way hagarsadeen. Wamakarallaahu, ayagana Ilaahay baa hagarsaday. Makriga hadda xaqiiqadiisa Ilaahay waa ka nasahan yahay, waxaa laga wadaa Ilaahay baa makrigoodii ku jaasiyey. Wamakarallaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa makrigoodii ku jaasiyey. Dhagarti ay wadeen ayagaa Ilaahay ku gediyey. Calaashan cid kastoo makri wadda Ilaahay ayaduu ku gedinayaa. Waatau dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi. Makriga sayi-ah ma koobaabaayo oo ma hareeraynaayo ilaa qofka maakirka ah oo makrigaa sameeye mooye. Cid kastoo makri samaynaysa iyo khadeeco ayadaa Ilaahay ku gedinaya subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa makrigoodii ku jaasiyey. Maxaa yeele qalbigay waxay gashadeen inay Ciise ay qabtaan meeluusan ogsoonin ay nab ka yidhaahdaan. Markaasaa ayagii Ilaahay arrintii ku jaasiyey. Ayagii baa Ilaahay wuxuu ka qabtay min xaysu laa yaxtasibuun, meel aysan malaynayn. Arrintaasina waxay ku dhacday shabbihii Nabi Ciise, Nabi Ciise siduu u yiilay ayaa ninkii soo dilay yidhi asagii baa lagu riday. Markaasaa waxa weeye maadaama shabihiisa laga dhigay, markii Nabi Ciise Ilaahay uu kor yeelay oo meeshii Ilaahay samada uga qaaday, ninkii markuu soo baxay Ciisena uu eg yahay, asagii bay markaasay seefta ku kulmeenay dileen. Taasaa markaasaa dhibaato ku noqota. Markay dileen kabacdi meel walba ka fiireen, waxay yidhaahdeen, war arrintu sidaan doonayna maahano, waxa weeye maaragtay shabihii Ciise waa leeyahay laakiin jasadkiisa ma laha. Markaasaa khilaaf ka yimid ayagii inaynan Ciise dilin mugaasay ogaadeen. Hadda gaaladu waxay yidhahdaan kirishtaanka ahu waktigii Nabi Ciise la dilay dhahaan, Ciise la dilay, weli saasay rumaysan yihiin khuraafaadka. Nabi Ciise wax dila ma jiraan, Ilaahay baa dhahay subxaana wa tacala cid ma dilin oo Ilaahay baa badbaadiyey. Ee waa makrigii ayaga markaasi Ilaahay uu ku jaasiyey. Wallaahu allow dha Ilaahay subxaana wa tacaala khayrulmaakiriina, inta wax jaasiso makrigooda wax ku jaasisa alii u khayra weeye. Wallaahu allow dha Ilaahay subxaana wa tacaala khayrulmaakiriina, inta maakiriinta oo makrigooda wax ku abaalmarisa alii u khayra weeye. Hadda marka sida la sheegay, markay isu aruursadeen inay Nabi Ciise ay dilaan, Jibriil ayaa u yimiday oo Nabi Ciise u yimiday. Makaan isagoo jooga ayuu ku arkay. Marka makaanka markaas Nabi Ciise uu joogo meel furjad ah oo bannaan ayuu korka leeyahay. Nabi Ciise marka waxaa weeye Nabi Jibriil ayaa wuxuu ka bixiyey furjadii ayuu ka bixiyey oo xagga samada ugaga bixiyey. Boqorkii Yahuuddana markaasi nin ayuu amray oo la dhihi jiray sida la sheegay Dhaqyaanoos inuu u gala Ciise oo soo dilo. Markuu u galay waa waayaa layidhi, meeshii uu ka waayey. Asagii baa soo baxaa layidhi, ayadoo Ilaahay shabbihii Nabi Ciise isaga ku riday.
Markay arkeen ayay waxay u maleeyeen Ciise oo baxsanaaya, markaasay dileen. Markaasay waxa markay dileen way raaraadseen, waa waayeen. Markaasay waxay yidhaahdeen, war ninkaanu hadduu Ciise yahay aan dilnay annaga, fa ayna saaxibuna, annaga aawa ninkeeni? Haddiise ninkaanu annaga ninkeeni uu yahay, aawa Ciise yidhaahdeen. Waxaa la sheegay xataa arrintaas inay iskumaan dhaafeene dagaal xataa uu ka dhacay dhexdooda oo dad isaga dileen xataa. Makriga Ilaahay ku jaasiya taasaa ka mid ah. Cid kastoo makri damacsanna Ilaahay baa hoojinaya. Wadkur xusow dha haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala id waqti qaala allaahu Ilaahay uu yidhi. Nabi Ciise marka waxaa loo sheegayaa in la rafci doono oo laga wadaayo arlada tan. Wadkur xusow dha Ilaahay id waqti qaala allaahu Ilaahay uu yidhi, yaa Ciisa Ciisow, innii anigu mutawafiika waan ku kor yeelayaa. Innii anigu mutawafiika, mutawafiikadan waa ku soo noqonaynaa, waa la isku khilaafa tawafigan. Qaar waxay yidhi macnihiisu amalkaaga ayaan ku gaarsiinaynaa weeye ayaa laga wadaaho, waxaad gaaraysaa cumrigaaga oo taama, oo hadda haddii lagaa wado arladatan waa lagugu soo celi doonaa, markaasaa cumrigaaga ku dhammaysan doontaa, sida axaadiis soo aroorta. Ee axad inuu ku dilo markaas dhici kari mayso, bal minallaahi baad ka dhiman doontaa. Culimada qaar innii anugu mutawafiika, tawafigan waa noomay dheheen, waa ku hurdisiinaynaa weeye. Waa la hurdisiiyey isagoo hurdaaya markaa samada loo qaaday. Marka wax inzicaaj ah oo argagaxa midna kuma dhicin. Culamada qaar waxay yidhaahdeen waxaa laga wadaa waa ku dilaynaa, ruuxaaga ayaan qaadaynaa, laakiin la dhihi maayo taasi waxay keenaysaa inuu markaas uu dhintay qabla rafci weeye. Maxaa yeele waxay yidhaahdeen culummadu waxaan saas loo dhahayn, Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa taala innii mutawafiika wa raaficuka ayuu dhahay. Wowdaas marka waxaa weeye tartiib ma keenaysa iyo tacqiib aa la yidhi. Marka hadalka waxaa ku jira waxa la yidhaha taqdiim iyo ta'khiir, oo marka waa la kala bedelaho. Waxaa la leeyahay wadkur xusowdha Ilaahay id waqti qaala allaahu Ilaahay uu yidhi yaa Ciisa Ciisow, innii anigu raaficuka midku kor yeelaya ayaan ah, oo waxa weeye adduunyadaanaan kaa qaadaya min kayri mowtin, wa mutawafiika midku oofsanaya ayaan ahaa mustaqbalka dambene, oo geeri waa kuu dambaysaa, laakiin hadda meeshaan baa lagaa qaadayaa. Marka meesha taqdiim iyo ta'khiira ku jira, saasay culimmadu yidhahdeen mufasiriinta. Laakiin hadda qasadku waxa weeye in loo bishaareeyo Nebiyullaahi Ciise oo loogu bishaareeyo inuu yahuuddan uu ka koraayo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala samada uu geynayo, samada uu kor yeelaayo. Waxaa weliba la wariyey ambiyada oo markaasi dagaalka la faray inay yihiin macsuumiin oo dil laga dhowron la dili karin. Nabi Ciise marka khaas kuma ahan, laakiin nabigii aan la farin inuu dacwada dadka gaarsiiyo oo uu dagaalamo wax maanica ma lahaa la yidhi markaasi in kufaartu ay dilaan. Maxaa yeele kaas waxaa la amray sabaraa la faray. Hadda sideed Nebi Zakariya ku dhacday iyo maaragtay wiilkiisi Yaxyaahay oo la dilay. Laakiin rasuul waxa weeye dagaal la faray ee markaasi lama dilaayo. Marka si kastoo la yidhaahdaba innii anigu mutawafiika waan ku oofsanaya oo waan ku hurdisiinaya waa la dhihi karaa xataa. Maxaa yeele iyadoo tawafiga oo markaasi noom uu yahay ayaan maaragtay haddii Ilahay yidhaha suuratu Zumar ugu tegi doonaa. Saas weeye. Wa raaficuka midku kor yeelaya ayaan ahay, ambase innii anigu raaficuka midku kor yeelayaan ahay, ilaya xaggayga ayaan kuusoo kor yeelayaa, wa mutawafiika midku oofsanaya ayaan ahay, wa mudahiruka midkaa fogeynaya ayaan ahay, min aladiina kuwa kafaruu kufriyow dha Ilaahay. Wa mudahiruka midkaa fogeynaya ayaan ahay, min aladiina kuwa kafaruu kufriyey. Wa jaacilu ladiina kuwii midka yeelaya ayaan ahay, ittabacuuka ku raacay, fowqa aladiina kuwii kuwa ka sarreeya kafaruu kufriyey, ilaa yowmi alqiyaamati qiyaamada yoonkeeda intii laga gaaraayo.
Wajaacilu ladiina kuwii waxaan ka yeelayaa itabacuuka ku raacay oo nabinimadaada rumeeyo muslimiin iyo nasaaraba leh, fowqa aladiina kuwii kuwa ka sarreeya kafaruu kufriyey, oo adiga kuwa kufriyey waa yahuudi, xujada iyo seeftay uga koreeyaan ilaa yowma alqiyaamati, qiyaamada yoonkeeda intii laga gaaraayo. Uma ilaya aniga xaggayga ayaa marjicukum noqodkiina ahaaday, fa axkumu waan xugminayaa baynakum dhexdiinna fii maa kii kuntumad ahaateen fiihi isaga takhtalifuuna kuwa isu khilaafa. Fa axkumu waan xugminayaa. Uma ilaya xaggayga ayaa marjicukum noqodkiina ahaaday. Adduunyadan markii laga tago ilaahay maxkamadiisiyaa la tegayaa, qiyaamaha la isu soo bixinayaa, qof walba ilaahay maxkamadiisa u tegi doonaa. Fa axkumu waan xugminayaa hw dhahay alla subxaanahu wa tacaala baynakum dhexdiinna fii maa kii kuntumad ahaateen fiihi isaga takhtalifuuna kuwa isu khilaafa. Waxaa isku khilaafi jirteen oo amridiinkaane maalintaas ayaa laydinku xugminayaa. Qofkii markaasi waxaa weeye khayr la timiday iyo qofkii shar la timiday, qofkii rumaysay, qofkii beenisay. Markaasuu hadda sida tan ilaahay leeyahay, faama aladiina kuwa ayuu dhahay alla subxaanahu wa tacaala kafaruu kufriyey. Faama aladiina kuwa kafaruu kufriyey fa ucadibuhum waan cadaabayaa cadaaban cadaab ou dhahay alla subxaanahu wa tacaala, cadaabkaasoo shadiidan oo daran fi dunyaa adduunyada ayaan cadaabayaa iyo wal aakhirati aakhiro. Dadkii baa labadan qaybood noqonaya. Fa ama aladiina ayuu dhahay ilaahay kuwa kafaruu kufriyey, fa ucadibuhum waan cadaabayaa cadaaban cadaab ayaan cadaabayaa, cadaabkaasoo shadiidan oo daran fi dunyaa adduunyada ayaan ku cadaabayaa. Cadaabka adduunya oo shadiidka dilka la dilaayo waaye, sabiga lagu sameeyo la qafaalaayo waaye, jisada laga qaadaayo weeye. Iyo wal aakhirati aakhirana waa cadaabka ay gelaayaan oo cadaabu naarka. Wamaa lahum kuwaas mana u sugnaanin buu dhah ilaahi subxaanahu wa tacaala min naasiriina kuwa gargaara uma sugnaanin oo ilaahay cadaabkiisa markuu saas uu dhacaayo adduunya aakhiraba cid ka mancinaysaa ma jirto. Wamaa lahum uma sugnaanin buu dhah ilaahi subxaanahu wa tacaala min naasiriina kuwa gargaara. Qaybta kalena waa tan. Waama aladiina kuwa aamanuu rumeeyey dhahay alla subxaanahu wa tacaala, waama aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban, fa yuwafiihim waa u oofinayaa alle ujuurahum ajriyaashooda, wallaahu allana laa yuxibu adaalimiina kuwa daalimiintaa ma jecla. Ilahi wuxuu yidhi haddana subxaanahu wa tacaala qoladii cagsigooda, wa ama aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban, fa yuwafiihim ama fa nuwafiihim, nuun haddii la akhriyane fa nuwafiihim waanu u oofinaynaa ayuu dhahay ilaahi subxaanahu wa tacaala ujuurahum ajriyaashooda, wallaahu allana laa yuxibu ma jecla aldaalimiina kuwa daalimiinta ma jecla. Markii la yidhi ilaahay waa ciqaaba weeye, ilaahay ciddowsan jeclayn waa ciqaabaya. Marka hadda nabi ciisaanu ku jirnay hadalladiisii waxaa la weriyey ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu usoo diro daruur oo usoo diray. Daruurta ayaa qaadaa layidhi. Markay sii qaadaysay ayaa hooyadiisaa ku dhegtaa layidhi, markaasay oyday. Markaasuu ku dhahay ina alqiyaamata tajmacunaa, hooyay qiyaamadaana kulminaysa ee iska kaydaayow dhahay. Habeen leylatulqadri ay aheed, ilaaha ku cilmile, meeshana Baytalmaqdisay aheeday. 33 jir ayuu ahay. Hooyadiis kabacdiis waxay nooleedaa layidhi 6 sanay nooleeday. Xadiis Bukhaari Muslim weliyeelaa jira oo markaasi isaguna saxiixa oo markaasi ka warramaaya nabi Ciise inuu soo degaayo cinda qurbi qiyaami saacati, saacadda qiyaama markay qumaysa agteeda. Shariicadii nabigeena, shareecada nabigeenuna wax ku xugminayaa, tiisa wax ku xugminaayo. Dajaalka ayuu dilayaa ama dajaaliinta iyo khanaasiirta, saliibkana waa jejebinayaa, bahalkan macatabkaa jisyada ayuu markaasuu qaadayaa. Xadiis kaloo saxiix Muslimkaa wuxuu ahay 7 sano ayuu joogayaa adduunyada tan. Xadiis kaloo cinda Abi Daawuud Dayaalisina wuxuu ahay 40 sano, laakiin 40-ka sano waxaa weeye 33-kii sano marka hore uu joogay, haddii toddobada tan lagu daro ayay 40 sano saas isugu noqonayaan. Markaasoo halkaas adduunyadu ku dhimanaya, kabacdiyaa lagu dukanayaa. Saasaa markaasaa la yidhaahdaa. Nabi Ciise marka sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku kor yeelay oo markaasi u samada uu ku geeyey. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala daalika kaas la soo sheegay.
Waxaa la ishaaraya mushaaru ilayhi uu yahay amru Ciisa weeye, Nabi Ciise amarkiisa iyo amuuraha looga soo warramay. Daalika kaas lasoo sheegow dhahay Alle, nadluuhu waanu akhrinaynaa calayka korkaaga sayidka Maxamedkaahow min al aayaati xaal uu ka mid yahay aayadaha uu ka mid yahay, wa dikri xaal dikriga uu ka mid yahay alxakiimi almuxkami oo la sugay oo qur-aanka. Daalika kaas lasoo sheegow Ilaahay oo nabiyullaahi Ciise amarkiisa ahoo qisadiisa laga soo warramay, nadluuhu waanu qisoonaynaa waanu akhrinaynaa calayka korkaaga sayidka Maxamedkaahow min al aayaati aayadaha xaal uu ka mid yahay dheh Ilaahay, min al aayaati xaal uu ka mid yahay aayadaha uu ka mid yahay, iyo wa dikri dikrigii alxakiimi almuxkami oo la sugay, dikriga haddana xakiimkaahi haddana uu ka mid yahay. Aayadaha lagu cadfaa layidhi, waa iska cadfu tafsiiraa layidhi, ee dikrulxakiimka iyo aayaduhu waa isku midaa layidhi, ee waxaa la yidhi cadafkan cadfu tafsiiraa la dhahaa. Marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Ciise sifada uu iska leeyahoo qariibka ah ayaa Ilaahay noogu sheegi doonaa, midka sii qariibsan ayaa lagu shabihi doonaa. Markaasay waxay noqon doontaa min tashbiihi alqariibi bilaqrab, mid qariib ahoo la shabaho midka sii qariibsan lagu shabaho ayay markaasay noqon doontaa. Hase yeeshee hadda waxa weeye qisadaas maaragtay waanu geli doonaa, hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Walaahi subxaanahu wa tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.